Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman oo idin leh gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan. Maanta waa ujeediin hilibka kasoo bixiyay fridge-ka. Maanta waxaan rabaa inaan qada kasoo tuuro. Maalintii jimcaha runtii howl badan ma qabto, yacni howl dhan maba qabtaba. Hadday u badato cuntadaasaa karinaa, labada wiila cuntada kariya iska dhaqaa iyo qadada waxay noqoto, ma fahanteen? Marka maanta waxaa rabaa qadadeeda inaan idinla wadaago iyo ciyaalka waqti la qaataa. Maalinta jimcaha waa nastaa, ma fahmino? Maxaa la dhahaa, waa jeclaan lahaa inaan soo duubo ani iyo ciyaalkii sida u faraxsanahay, sidaa waqti u wada qaadano. Laakiin badanaa idinka waxaa igu talisiin, "Samiiro, ha iska soo gelinin ilmaha, ha iska keenin, yacni meeshan ma fiicno, muuqaalka ka bixi." Marar badanaa arkay asxaabteeda badanaa iisoo qorayaan. So Ilaahay awlaada noo xifdiyo. Horta Ilaahay ana siiyey, Ilaahay maxaa la dhahaa nagama qariyo oo ma qarsoomayaan. Laakiin social media marka waa jeclahay ani dadka waxaa ahay inaan soo geliyaa jeclahay, because maadaama routine tahay shaqadeeda oo maalin walbo YouTube inaan wax soo gelinayo ay tahay, inaan soo geliyo waa jeclahay, laakiin iima suurto gasho. Yacni waa cabsadaa hadan runta fiican maano marka arko commentadiin, commentiyaashiina oo dhehaysiin ka wada bixi. Saas darteeda hadda maanta maalinta waxaa waaye ciyaalkayga aan waqti la qaato, aan nasto, aan iyaga le waqti siiyo. Marka maanta qadadaa rabaa inaan karsado. Hilibkii baraf oo ahay waa kasoo bixiyey fridge-ka cabaar markuu yaalay, kadibna waxaa saaray digsiga, biyaha ku shubay soo barafka igaaga dhaco. Kadibna waa soo bixiyey, waa jarjaray, waa ujeediin. Marka walaalahayga waa kaasee, Ilaahay hanii wada xifdiyo, anagoo dhan Allahna wada xifdiyo insha Allah. Qof walba see niyadiisa jeceshahay Ilaahay ha u yeelo. Ani runtii maanta waxaa isdhahay intaa muuqaal la-aan ahaan lahayd, iska geli waxaad sameysay oo diyaar kuu tahay. Marka kana iska soo geliyey. Inaan banaanka aadno jimcadii ama inaan gurigooda joogo labadaba waa sameeyaa, laakiin hadda magaalada way qasan tahay. Inuu soo duceeyo, qosolka iga dhamaado walaahi. Dadkan hal mar jaanis gaad ay ahaayeen, hal one chance one goal camal ay u dhaqmeen. Supermarketka Naivas ha dhihin, ha arkaya TikToka Carrefour ha dhihin, kulli inay qabteen ay galeen. Waxaa ku dhahay qof waxaa arkay fridge xambaarsan kii magaciis khasaalada war way adeegteen ku dhahay, meel dharay galayaan si u adeeganayaan caadi ma ahan walahi. Dadka badanaa khasaaraa wada gashay dadka dukaamadaas lahaayeen. Marka hal mar le yaana dhaho wax lee sameeyay ka taagneyd. Ilaahay xaaladooda ha dejiyo, because waa wadanka ku noolnahay, Soomaali badan guryo ku leh, maxaa la dhahaa, ganacsi ku leh. Ilaahay ha nabad ha noogu dhigo. Noo soo duceeyo, maalmahan waa mashquulsantihiin aan u maleynaa. Marka waa kaas xaaladda oo Kenya ma sahlano, Ilaahay noo fududeeyo, ma fahanteen? Marka ani banaan iska dhaafee, galaas biyo hadaa rabo xataa ma doonto. Alxamdulilah, intaa la gaarin maxaa la dhahaa banaan baxaan iyo waxaana waxayga dhan keensaday. Hal shay banaanka uma baxo, wax kasto guriga u yaala, alxamdulilah. Marka waa kaas maanta qadadana idin wadaa oo caataha ee, ma fahanteen? Iska dulqaata, iska daawada hadaa ka heshiin, hadaa ka helina dhib malaha, iska dhaafa, because insha Allah muuqaalo fiican iyo kulli waa soo wadaa. Sariiraa rabe xataa inaad doonto, waxaa ka magaaladana way xirxiran tahay. Marka insha Allah rootiimo qurux badan kaale iska arag waa iska imaan doonaan, iska dulqaata. Coming soon insha Allah. Qolkeyga jiifka rabaa inaa hagaajiyo inta arrimahan ka dhadhamaanayna sugaya oo meelaha la furfuro. Waxaa rajeynaya Isniinta wixii ka bilaabatay inay caadi noqon doonaan rajeynaya, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas asxaabteeda, suugadeeda sidaana u karsadaa, biyaha ku daray si baradhadii wax dhan igu karaan. Suugo karis qof walbaa yaqaanay, waxay iga tahay update-kaaga ha iska haleynin maalin kasta, maadaama muuqaal soo gelinaysid waxaa aragtid iska geliya iga tahay intaa, ma fahantay? Marka maantana qadadeeda baasta dhedheer waaye, aad u macaan, kaal iska arag. Marka kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, maa la dhihi jiray. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada insha Allah, noo soo duceeya inta Kenya ka maqan dhammaantiina, Soomaali inta joogto meel walbo soo dhawaada idin leeyahay.
Baastadeeda sidaas usoo karkartay, maasha Allah. Waxyar aba u dhiman, suugadii waa soo dhameeyey. Waxyar waxaa dhiman inaa ku daro kabsar caleenta iyo toonta iyo hadda barbarooniga waa ku dar, wax iyo hare malaha. Biyihii wuu ka gursada, waa bislaaday. Marka qof walba siya u taqaanaa dee cusbadeed wixii dhan waa kusoo darsaday, igu qaata maanta, ma fahantiin? Waa kaas, waxaa kusoo darsaday kabsar caleentii iyo maxaa la dhahaa iyo toontii waa kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaanay ahayd, kaal iska arag. Hilib haduu ku yaalo waxaa aragtida iskaga tuuranay, wareer dhan maba jirabo. Waa kana alaa xaal saan igu soo baxay. Ani ciyaalkii waa soo guranay, feeraha iska saareynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada guys, bilcaafiya idin leeyahay, anagana Allah noo daaweeyo. Asxaabteeda aada umahadsantihiin, runtii aada idin jeclahay, khaasatan gabadhan abaayo Ubax, aada umahadsan tahay. Magaca kole meesha kugu qoran kugu magacaabaya, ma fahamtay? Aada umahadsantahay abaayo. Horta sidaa ii dareemeysid ma aqaani, walaashii oo kaleeto, sida maanta family oo kaleeto, qof ila soo koray, maalintaa faraxsanahayn i dareemayo, maalintaa murugsanahayna i dareemaya tahay. Horta aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa. Commentiga markaa arkay run ahaantii waa ku farxay. Aadaan u mahadsantahay abaayo. Attentionka magta qofka marka aa fiirinaysid laazim waxaa waaye inaa waqti ku bixisid, aa fiirisid hore sidaa u taqaani iyo sidoo hadda yahay, maxaa ka qaldan. Waa isdhehi qofka haddaa jeceshahay, taasna waxay cadeyneysaa inaa jeceshahay. Aada umahadsantahay adig iyo dhammaan gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed. Ilaahay dartiisa isku jeclaanay, ii jecelyihiin, anna oo jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jiroo jooga, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo, wax idin dhibo Ilaahay idinma tuso. Inta oolaada haysatan waxaa idin leeyahay abaayaalo, oolaadiina Allah idin barakeeyo, wax idin dhibana Ilaahay idinma tuso. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala oolaad baari ah idinku arsaaqo. Maxaa la dhahaa, anigana sidoo kaleeto Ilaahay ha ii deysto. Abaayo, waa iska dareemi kartaa muruga kaleeto badan ma jirto, laakiin maadaama hooyo aa ahay, shaqo iskee badan tahay, habeen iyo maalin nasiinada mar hadee waxyar bini aadan aa tahay, hadaa jiifaneyn si fiican waa ada dhan si kaleetaa noqonaysaa, wejigaa isbedelayo, khasab waa murugoonay. Haddana anigana 5 days hadda maalmahan dambe update soo noqday, 5 maalin aa ka maqnaay. Been idinma sheegayo, guri walba wuu xiran yahay, laakiin waxa ku jiro Ilaahay og. Ani hadda markaas idin dhahay waxaa ka wadaa waa iska xanuunsanaya, waa ogtiin mar dhow inaa pressure liigu soo sheegay. Qeylada ilmahayga ay dhibaa, walaa been ma idin sheegayo, madaxa iska xanuunaya, anaa problemo kaleeta iyo Ilaahay culeyska naga qaado. Marka iska haystay, adigana aada umahadsan tahay. Waxaa rajeynaya inay iisoo ducey doontiin inta qalbiga wanaagsan. Ilaahayna faraj kheyr qaba hanoo furo insha Allah. Dhammaantiin aadaan u wada mahadsantihiin. Wax oo hadda dhib weyn ima haysta, Ilaahay dhib hanaga hayo. Murugtana maaragtay wax yar bini aadana leeyahay, qofa wax walba oo qofaa fikireen ama murugkeena ma jirto. Marka waa kaas walaashay macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay commentigan qurux badan. Ducadana waa dhankiina.